Hooyadiiba Buskud, hooyadii baad caysaya, ma run baa bay ku dhahan.
Buskud, buskudku waayo way daali duqdiyo iska dawa bilaa camale.
Annagu adigan kaa yaabanahay, aday kuu taallaa haddaad yaabantiidii haddii kaleba.
Maamada si xuna kuu caynaysa lagu leeyahay.
Ilaaba kugu dhaariye.
Iyada u taallaa, iyada u taallaa.
Inay u taalaay Iska daay, ha caytante, maxay iga qaad caydeedu ma meel daloosha iga galaysaa?
Suxuba kuu caaysaa.
Wada joogteen.
Damaya Maxaaba kaba soo qaban, isku da'ba ma nahee, amba 40 aa jiro amba hataba codkeyga la kala garanaya, qofka codkiisaa la fahmaa inuu da'dayda hayn. Maxaa marka ida hooyadii bay ka cod weyntahay, maxaa igu khasaarinaya markaas inaa sii kala kiciyay ay views badan sii yeelato, maxaa ii gelinaya?
Dadkan meesha ku jiro oo dhan Maxamed waxba kalama dhexeeyaan, mogta? Qofka ay Maxamed wax kala dhexeeyaan waa adiga. Qofka beri toole haddii wanaag iyo nidhex mara ka qomameyn doono wax kasta oo social media kasoo galna waa adiga. Waxa uu ilmo kaala dhexeeyo ilmahaaga beri toole markuu weynaado uu maxaan ku dhahdayey fideoyadaas dib u arki doono waa adiga. Marka qof bila waan ku fahmi karaa, dumar baad tahay, kolkol hormoonadaas kaga kaakacaya, emotional baad noqonaysaa. Intaad iscelcelin kartid iscelceli.
Ah, may sax waaye, sax waaye walaala qaali.
Haa, wiilkan ma kala dhammaanaysiin, ilmaha ini dhex yaala. Markaad cadhooto private qofkaad jeceshahoo kale walaalkaayo wac, halkaa ku caytan, laakiin social mediaga intaad iska celcelin kartid iska celceli walaashay. Waxa meeshan gala kama baxayo, noloshaadoo dhan buu ku jirayaa. Innaguna biniaadan baa nahay, waqtigu wuu socdaa. Maanta saa u fikiraysid beritoole ma fikiri doontid, sahan dambe uma fikiri doontid. 5 sano kadib markaa wax aad ka qoomamayn doontid beritoole yuu kaa tegin.
Insha Allah walaala qaali, haye waa mahadsan tahay.
Taas waa mid. Ta kalena wiilkaasi wuu soo fadhiistay, wuu soo gardhigtay, wuxuu ku yiri: "Walaalay, labadiinay nolol inaga dhexaysay, waxaad doontid aniga iga sheeg, waalidka iidaa." Wixii aduu waxbaad dhibsatay, waad dhibsatay, way dhammaatay. Laakiin waalid inta badan in layska celceliyo oo la caayo waa ceeb weeyaan. Intaa u dhaaf. Isagay wax kaala dhexeeyaan, isagu qof muxuu u qaban waayey markuu shalay iga gardana? Hadday aqligiisaa siin waaye, hadday qaban weyday shalay tole odhan weyday "War inanta ilmahayga tus," haban dhahno aqligeedaa siin waayey. Laakiin taasi adiga xaq kuuma siinaysa inaad intaad soo fadhiisato caydo maamada. Run inaan isku sheegna, qabri baa inaga dambeeya, beritoole waan dhimanaynaa. Maanta wax kastoo qalad iyo saxa sacabka haddaan kuu tunno, adiga unbaan maxaan ku dhahdaa, annagu halkan baan ka hadlaynaa, wayna dhammaanaysaa. Waa adiga weyn qofka nolol kaala dhexaysa dadkaas, annaga maaha, ma naqaano, halkaa unbaan ka aragnaa. Marka walaaley, wax kasta oo kaa tegi doona berri toole waa wax ku horjoogi doonee, laba jeer ka fiirso.
Sax waaye walaal.
Iyo saddex jeer iyo afar jeer.
Haye aad baa mahadsan tahay. Thank you walaal.
Insha Allah. Haye.
Haye walaal, aad baa u mahadsan tahay. Haye walaal qaali. Marka hawsheeda ha wadato.
Haye inagaba.
Oo kaale, haddaan ku caayo mafyuus baan kugu helayaa.
Naadu naga aamuso. Idib daran.
Na ina marsha ina marsha.
Marka ha
Maya, fiiska maahine, dhegeyso.
Caytanto, ha caytanto, naga daa.
Filsanay.
Heh.
Filsanay.
Aniga Amiiraaba iga yaabisaba soo qabanasaba, ka waran baastarada xun.
Adiguba soodiga soo qabta, way kaa jaratay, way kaa jaratay maalintaad aadan u fuush. Alla Fariid, waan iloobay, waa inaan kugu qarxiyay ahayd, waa inaan kugu qarxiyay ahayd, waan iloobay maalinta dambe haddaan iloob gidaarka igu qor. Aawe istilooga?
Waxba la kala jaranayaa.
Istilooga aawe? Istilooga aawe?
Aabaheed
Lifeka Amiiraan ilaashanaya.
Aabaheed waxba la kala jaranayaa soo maaha doqonta.
Adiguba adaa lugahaaga ku fuulay lifekiisa.
Seexanayaa, maca salaama.
Hayeyna.
Salaamaya dhammaan.
Hayeyna.
Habeen raaliya, habeen wanaagsan. Way maalintii bay kaa jaratay.
Si xuna kuu caynaysa lagu leeyahay.
Way jaratay, waa ogahay baastaradu ye.
Inantaas intay kuwaaninaysa dirqi baa isku haysay, ma aan ku arkayay.
Maya, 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 qofku markuu kuwaaninay waa la dhegeystaa, ma fahamte?
Isoo eeg markaasaa iga leedahay kaamerada wejigaaga saari hoosge. Waxaan idhi ha ka dhex gelin, ha waanisay.
May, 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 way fiican tahay waanidu, way jirtaa, waa run. Ilmaha meesha jooga, Maahir baa jooga beri, Maahir baa waxaa daawanaya, ma fahantay? Markaas way saxsan tahay 100%, way ku mahadsan tahay gabadhaasi.
Aad ba u mahadsan tahay walaala qaali. Haa, wakaas. Wah. Walaalo, imika yaa sidaa uun Faransiiskay dhex dhiga.
Faransiiskaaga waskab baan kula sugayaa.
Yaa.
Jabuuti noogu kaalay Filsan, Faransiiska iyo buuqayga isaga kaalaya.
Habo, halkee yimaadaa?
Jabuuti, Jabuuti.
Jabuuti ee xaal qaado.
Haboonaya imika saa iisoo dhex qaado.
Alla Filsan, waan kaa iloobay, tikidhkaan goosanayaa dee Jabuutidaa baan ku xasuustee.
Goorma baxaysaa?
Je sais pas encore, mais ilaa iyo December de ilaahay hadduu dhaha.
Aniguba November Kenya aadayaay.
Matenia isla ogeyn baa mise waa run?
May, waa tu dhaba, weliba dalxiis baa aadayaa, Kenya aadayaa. Gabadhaa
Waa qaada anu December hadduu Ilaahay nafta ii daayo waan tegay.
November ba baxayaa, gabar saaxiibna israacayna.
Ilaahay hadduu nafta kuu daayo.
Insha Allah.
Anagana insha Allah.
Kenya soo arkaya, Kenya, Kenya.
Kenya kulahaa, anoo Jabuuti arkaya Kenya kulahaa iyo Hargeysi iyo Boorami iyo Barbari.
Adu wax kale u tegaysaa adigu, dan kale u tegaysaa adigu saaxiib.
Way compleet haye, ma soo baxaa intaad bixin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Horta live-ka haddaad doonaysiin dad badan dee inay soo galaan, labada ra'yi waa la dhegeystaa. Dadku taageersanna waa la dhegeystaa, dadkaasoo horjeedana waa la dhegeystaa, Filsanay.
Been ma.
Marka weerar laftarkeyga inaad soo qabatay ahayd.
May life kale furatay dee.
Weerar waa tee? Weerar waa tee?
Dee waa islaantii yareedee.
Maba garanaya ka
Life kale furatay.
Aad hadda Amiiro.
Waa kuma Buskud? Habaane, Buskud waa kuma?
Exit weeyaan Buskud.
Ma aqaanaanu, weligeena ma garan.
Ton chou. Ton chouchou. Xaqay tegi. Way xishood.
Ma garanayo kumuu ahaa. Hay, hadday ku qabanin, maxaa inaad ku daashidba waa khalad. Ha soo qoran waxay doonaan.
Dembigii kaa meedha Muniira iyo caaya
Maya, waa caadi naagti waayo dhe waxaan adigu hayn hatana ana waxay doonaan ha soo qoran, iska daa, dhima leh na waxa doontiin soo qora.
Waxay soo qoraan Biyaka sharmutooyin.
Anaa ku raaxaysanayaba, soo qora waxaad doontiin. Ummadoo dhan baa caydina, sheekha dhan baa caydina, maanaa ii naxaysin, maanaa ii turaysin. Sheekh Mustafa caydina, maanaa ii turaysin. Waxaad doontiin soo qora, I don't care, waxba igama gelin aniga, waa nigu raaxaysanayaabe.
Dembiga ha kuu shaqeeya kaa dhaqaan be.
Basic inaad si dembigaa tiriye weyne, waxay doonaan ha soo qoran, waa caadi, waxaas dhib uma arko.
Filsan dhiiqa kuu soo qoray.
Aa, dhib uma arko, waxaad doontiin soo qora, waxaad doontiin soo qora, dhib uma arko.
Lifetooda dambe lifetooda
Haa, ka aarsatiyaa lagu dhahay.
Ya.
Kugu kaadirayaanba dadkan.
Ka aarsatiyaa lagu soo qoray.
Haa, waxaad doontiin soo qora. Sheekh Mustafa caydin, maxaa aniga markaa, ani maxaan iga sugayaa? Ani maxaan igu sugayaa? Bal ii sheeg. Ani waxba igama sugayo, ma ay ammaanaysin ammaanba. Waxaad doontiin soo qora, anaa nii fasaxay, gacantaa nii fasaxay, qora. Anaa soo fadhiista ma bartan. Marka waxaad doontiin qora, waxaan ahayn bay qabanaya aniga ya.
Inaad life usoo furtid bay maahayn, sababtoo ah waxaan waa maalayacni dadkani.
Waa ku raaxaysanayaa inaabti, waxan waa ku raaxaystaa inaabti.
Wejigay kaa dilayaan.
Ya.
Wallahi wejigay kaa dilayaan dadkani, waa dad xun.
Inaabti may, waxay dilayaan ma jirto, iyagaa daali, markay daalaan bay mid walba gurigiisa iska aadayaan.